Lahay dekada inaan galan weligaba jeclaa. Waxaan odhan karaa taasa ii rumowday markii aan galay. Sidoo kale golay wakiiladaan hore u arkay.
Shalay toole waxaa igu dhacday dowladda hoosaan tegey inaan ardaydii ka midaaba ii shaqeeyey, aan ardaydii aan ugu tegey, aan ku baranay, aan 7da cisho baranay. Marka waxyaabo kale kulankan waxaa kaloo xambaarsanaa programkani in ardaydu isdhex galaan ama isbartaan.
Saaxil Youth Leadership Program oo ahaa tababar ay ardayda jaamacaduhu qaadanayeen. Bal ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijkan sidee buu ahaa, maxaanad ka faa'iiday?
Awalan Ilaahay waa mahad iskale. Magacayga waa Iqra Cabdiraxmaan Xuseen. Koley aan waxaan ahaa ardaydii leadershipka maanta soo dhamaaday. Ilaahay kasta ku Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahay marka laga yimaadana dhalinyarada quruxda badan la reer Dafa suurtageliyey. Waxa iga soo kordhay, anigu waxaan 14-ka sano iskuulka dhiganayay, waxa igala qiimo badnayd 6dii cishan wax dhiganaya leadershipka, waayo cilmi aan hore u arag baan bartay. Aad baan uga mahad celinayaa dadkii wanaagga intaa laga sameeyey, macallimiinta aad baan uga mahad celinayaa, ay macallin Muune Cabdirashiid ka mid tahay, Ilaahay abaalkeeda jannaa ka dhigay.
Waayahay, bal intii aad tababarka qaadanaysay waxyaabihii kugu saameynta badnaa ama aad jeclaysatay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa macallin Xamse Cumar Kujoog, Ilaahay ha barakeeyo, maanta noona ka cudur daartay inaanu iman karayn, ayaaba wuxuu igu yidhi: "Iqra, wax la samayn karaa ama wax la qaban karaa ee adduunka wax lagu qabto dhalinyarada wax qabata." Waxaan la yaabnay, waxaan ku odhanay waayo? Markaasuu yidhi in wax la qabto ama in wax la suurtogeliyo dhalinyarada ka dambaysa. Kadib maalin maalimaha ka mid haddana anagoo training joognaan waxaan ugu tagnay goobtiisa shaqado. Markaasuu nagu yidhi: "Wax kastoo qabanaysaan ama wax kastoo bilaabaysaan, waxaa ka mid noqonaya qof koowaad wax ila qabta." Taasna.
Barnaamijku intii aad qaadanayseen sidee buu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koowaad Ilaahay baa mahadle. Haddii aan ka hadlo, horta magacaygu waa Cawa Cali Cismaan. Haddii aan ka hadlo barnaamijka, waxaan ka faa'iiday maanta waxyaaba aad u badan baan ka faa'iiday oonan hore u aqoonin. Sidoo kale ma aqoonin si stage loo soo istaago ee looga hadlo ama wax loo soo jeediyo. Waxaan ku faraxsanay maanta in halka taagan oon hadli karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kaleeto waxaan ka faa'iidnay hogaaminta waxay tahay baan ku baranay. Run ahaantii waxaan anigu dareemayaa inay tahay dhiirigelin dhalinyar aad u yaryar oo yoodafo oo soo aasaastay. Aad baan iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, abaal badan oonu haynaa iyagiyo intii caawisay ee garabka saartayba.
Waayahay, intii aad barnaamijka ka qayb qaadanaysay waxyaabihii aad jeclaysatay ama ka mid ah waxyaabihii saameynta lahaa aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Anigu hortay waxaan jeclahay dekada inaan galan weligaba jeclaa. Waxaan odhan karaa taasa ii rumowday markii aan galay. Sidoo kale golay wakiiladaan hore u arkay oo waxyaabo badan kasoo faa'iidnay, xildhibaanadii la sheekaysanay, su'aalo weydiinay. Taana waxaan odhan karaa waa khibradii korodhay baan odhan karaa. Waxaanan ka faa'iiday waxyaabo badan.
Waayahay, ardayda sanadada dambe ka qayb qaadanto barnaamijkan maxay tahay iyaga fariinta u dirayso?
Waxaan fariintan u diray waxay tahay inay aad uga faa'iidaystaan, waayo wallaahi waa fursad hal mar si yaroo fudud kugu soo gelaysa, waana 6 cisho oo u dhiganta 12-kii sano iskuulka, iyadaaba ka qiimo badanba. Waxaanan ku bogaadin lahaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, insha Allah. Anaguna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nala dhinac qabtan, anaguna aan urur aas-aasano oo aanu anagu horumarsamayno, insha Allah, wax ku qaadano.
Xasan Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay horta bahdeena Xoogsida Media Production oo run ahaanta 7dii cisho programka socday ilaa qalinjibintii ilaa barbilowgii nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay kaalinta muhiimadda leh aad noogu jirtaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa team Yodof, gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Jamaal Maxamed Bedel iyo Cabdishakuur Yuusuf Cashuur. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudoomiyaha guud ee ururka Axmed Waliid Maxamed. Intaa haddii aan kaga baxo mahadnaqa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. 7dii cishaan programka wadnay run ahaantii uu iga duwanaa waxyaabihii horaan baran jiray, ama akademiga ha ahaato ama marka jaacada ha noqoto. Waxaan ka faa'iiday experience inaman caadi ahayn. Waxaa noo imanaya subax walba toddoba saddex macalin oo ka kala imanayay ilaa gobollo kala duwan, taraag soo gelayay halkaa intaa soo safriyay, experience ay sidaan. Aadna way ugu mahadsan yihiin. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaynaa inaanu aqoontayna baranta ka midho dhalno, bulshadeedana ugu shaqayno.
Waayahay, intii aad tababarka ka qayb qaadanaysay waxyaabihii aad jeclaysatay ama saameynta kugu lahaa ee aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii saameynta igu yeeshay waxaa ka mid ah horti arday kala duwan oo jaacado kala duwan ka yimi oon miis ku wada nimi oon isbaranay. Shalay toole waxaa igu dhacday dowladda hoosaan tegey inaan ardaydii ka midaaba ii shaqeeyey, aan ardaydii aan ugu tegey, aan ku baranay, aan 7da cisho baranay. Marka waxyaabo kale kulankan waxaa kaloo xambaarsanaa programkani in ardaydu isdhex galaan ama isbartaan. Marka taasay waxay igu fiicnayd ahayd.
Waayahay, ugu dambayn ardayda sanadada dambe ka qayb qaadan doonta barnaamijka maxay tahay iyaga fariintaad u dirayso?
Waxaan fariintan u diray waxa weeye inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan dhammaantoon ardaydu.
Hadday si kasta wax kastay baranayaan hala bartaan, laakiin leadershipku maaha title, waa waxaad adigu u baahantay bulshadaada ku shaqayn karto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laba macalin baa igu yeeshay intii aan ku jiray tababarka ku jiray, aad ii saameeyey. Macalin Muno oo stateka fadhida aad baan u mahad celinaya oo ilaa qalinjabinta nagala soo qayb qashay. Runaantii lectureka noo dhigtayna ahaa women leadership, hogaaminta dumarka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalin Cabdiraxmaan oo isna ka mid ahaa macalimiintii macalinkii ugu horreeyay xiisada noo dhigay, isaguna aad.
Sida aad sheegtay, waxaan ka mid ah ardaydii qaybka ka ahayd ama ka qayb qaadanaysay barnaamijkan Saaxil Youth Leadership Program sanadka 2025. Runtii barnaamijkaasi wuxuu noo ahaa barnaamij, maxaa ahayday, aan wax badan ka faa'iidnay. Waxyaabahaan ka faa'iidnay haddaan si toosa ugu sii dhaadhaca, waxaa ka mid ahaa, maxaa ahayday, networking oo kale, in dadka tayada leh ee gobolka Saaxil ku nool aanu ku xidhanno. Waxaa noo suurtageliyey barnaamijkan quruxda badan leh. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ka faa'iidnay inaanu ku barannay dhowr, maxaa ahayday, 14 lecture ama wax ka badan oo inta badan aan meel laga wada hadlin, meel laga wada helin, oo dhammaantood ka hadlaya hogaaminta iyo qofka dhalinyartaa siduu noqon karo hoggaan wanaagsan oo ummaddan iyo bulshada reer Somalilandba wax taraa. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo adee dhalinyartii quruxda badnayd ee barnaamijka soo qabaqaabiyey ee ururka YODAF iyo cid kasta oo, maxaa yeelay, barnaamijka qayb ka ahayd inuu qabsoomo. Maanta waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin hawsha iyo dadaalkaa badan iyo tacabkaa gasheen. Waxaanan idinka rajeynaya inaad barnaamijkaas sii wadaan oo aydan ka daalin, insha Allahu tacaala.
Waayahay, intii aad barnaamijka ka qayb qaadanaysay, waxyaabihii aad jeclaysatay ama saameynta kugu yeeshay, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay waxyaabaha ay dhigayeen, maxaa ka mid ahaa?
Barnaamijkan waxyaabahan aadka u jeclaystay waxaa ka mid ah qaabka, maxay ahayday, qolada barnaamijka qabanaysay laftarkooda ay barnaamijka u organise gareeyeen ama barnaamijka ay, maxay ahayday, iskugu xidheen ee quruxda badnayd ee, maxay ahayday, break timeka lahayd, sidoo kale safaradii iyo tour visitka lahayd, maxay ahayday, sidoo kale macallimiintii kala duwanaa iyo wejiyadii kala duwaneyd ee mid walba khibrad iyo, maxay ahayday, aqoon kala duwan aanu ka faa'iidnay. Waxyaabahaasa runtii aniga igu saameyn badnaa intii barnaamijka socday.
Waayahay, ardayda sanadada dambe ka qayb qaadan doonta iyo sidoo kale ururka YODAF isu ka raacay, maxaad u soo jeedinaysaa ardayda iyo sidoo kale ururka, mahadnaqaaga ugu dambeeya?
Waxaan, maxaa eeday, ardayda ka qayb qaadan doontaa ama ururkan, maxaa eeday, barnaamijka gacanta ku haya aan u soo jeedinayaa laba talo uun. Ta ardaydan ku horeynayaa, ardayda waxaan leeyahay barnaamijkan qofka Berbera jooga ama gobolka Saaxil ku nool ee aan ka qayb qaadan waxaan ka codsan lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa inuu barnaamijka ka qayb qaato.
Shalay toole waxaa igu dhacday dowladda hoosaan tegey inaan ardaydii ka midaaba ii shaqeeyey, aan ardaydii aan ugu tegey, aan ku baranay, aan 7da cisho baranay. Marka waxyaabo kale kulankan waxaa kaloo xambaarsanaa programkani in ardaydu isdhex galaan ama isbartaan.